Inay difaacato xeebahe dhulkeeda, bad iyo cir iyo dhulba waa difaacanaysaa, waana ku filan tahay. Meesha nolol baa ka jirta, halkaan geeri baa ka jirta. Waayo meesha xabaalaha dadka lagala ba qofkii dhintay xabaasha lagala baxayo, masaajidkana cagaf la gelinayo, ma nolol baa ka jirta? Barcadda dhallinyaro fara badan baa joogta. Halkan police stationkii baa ku yaalla, askartii oo labisan baa idinka muuqata. Dhallinyaro iska baashaalayso, sawirro iska qaadayso, maaragtay goobtan dalxiiska oo barxadda Garowe ku taalla ku dalxiisaysa waa fara badan baa joogta. Halkan aan marayay marka waxaan isin muxuu ahaayey, bal dhallinyaradii habeenkii dhoweyd 1da Luuliyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu qolka u furteen, 1da Luuliyo dabaaldegeeda intay ka hadli lahaayeen, qol mugdiya bay xidheen. Marka waxaa la yidhi Puntland oo keliya ha laga hadlo, Soomaaliya aan laga hadli. Waa isu jiibiyeen marka madaxweynaha iyo wiilkiisa waa isu jiibiyeen. Wiilka madaxweynuhu waa kii soo baxay ka daba jiibinayay weeye. Marka arrimo aan laga jawaabin oo dadkii badnaa ee weli ka hadlay aanay ka jawaabin baa jira. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Xamse, wuxuu yidhi anigaa dadka reer Puntland metela. 4 sano oo uu ra'iisul wasaare ahaa horta Puntland maalina maalina ma imanin. Waxaa soo hadhay dhallinyarada Puntland ee u baaqaya uu leeyahay dirayskay qaadanayaan, ciidanka xoogga dalkay gelayaan. Horta Calmiskaad 7000 oo fiid joogga badda buuraha ka korreeya oo helikobtar iyo nin soconaya mooye aan wax aan cid kale geli karin, dhaawacooda buurta dusheeda markay kula dagaalamayeen argagixisada, Xasan Sheikh wuxuu u diiday diyaaradihii soo qaadi lahaa dhaawacooda, rukhsadii ay dalka ku soo geli lahaayeen. Wuxuu diiday dawladihii hubka siin lahaa oo caawin lahaa hubkoodii buu diidey. Wuxuu diiday baasaboorradii kuwa la soo badbaadiyey dhaawacooda dibadda loogu qaadi lahaa buu diiday. Xuquuqdee markaa uu ku metelaa? Muxuu ku metelaa? Xasan Sheikh wuxuu diiday doorashadii Puntland ee qof iyo cod ee golaha deegaanka buu diidey. Dhallinyarada reer Puntlandna wuxuu ugu baaqayaa, wuxuu leeyahay maaragtay dowladnimo ugu baaqayaa. Wuxuu u diidey deeqihii waxbarashaduu u diidey, shaqooyinkiibuu u diidey, mashaariicdiibuu u diidey. Xasan Sheikh 2022-kii bishii Ogost 25-keedii Puntland buu yimi, 7 maalmood buu joogay. Kelmad ka soo baxday oo dadka reer Puntland uu u sheegay oo dowladnimo ah ma jiro. Waayo waxa uu yidhi 4tii sane aan joogay annaga iyo Puntland wax xidhiidha maanu lahayn. Xidhiidhka isagaa hoggaankii dalka ah, isagaa laga rabay oo mas-uuliyaddu saaray inuu waajibka dhinaciisa saaran ka soo baxo. Kelmadii isagoon ka soo bixin buu dhoofay 7 maalmood intuu Puntland u hoyanayay gudaheeda. Maalintaasi waa duuban tahay, BBC-dana waad ka helaysaan, Radio Daljirna waad ka helaysaan. Waxaan idhi Xasan dastuurkana ma oggola, federaalkana ma oggola, deeqaha waxbarashada Puntland uma oggola, mashaariicdana uma oggola, dowladnimo loo dhan yahay Soomaaliyeedna ma oggola, dastuurka in wadajir loo dhammaystirana ma oggola. Intii buu ku sifoobay horta. Dastuurkii waa tuuray, meeshuu ka saaray. Wixii dalka Soomaalida isu hayay intaasay ahayd, meeshuu ka saaray. Xuquuqda markaa uu hayey oo uu siin lahaa maanta kuwa uu shalay dhaawacooda diiday in la daaweeyo, kuwa uu diiday in la gargaaro, kuwii uu yidhi maaragtay Fiqi uu yidhi xayeysiis baa loo samaynayaa dagaalka Daacish, xayeysiis ciidani loo samaynayo weeye ee doorashada 26-ka ee dagaal meeshaa kama jiro. Fiq baa hore looga haya. Maantana waxaa la wuxuu yidhi isagoo Ceeldheer jooga, dalka laba xisbi baa ka jiro, xisbiga JSP iyo xisbiga Al-Shabaab baa dalka ka jira. Maantana hadalkaas Al-Shabaab waxaa laga hayaa ninkii la odhan jiray Fiq. Waa runtiisa oo dee Fiqi wuxuu ka mid yahay xisbiga Al-Shabaab buu ka mid yahay waxay yihiinba. Mabaadi'da Xasan intaasi ku soo dhammaatay. Maxaa la isku hayaa horta? Horta waxa la isku hayaa muxuu yahay? Dowladnimada Soomaaliyeed sida u ekaanaysaa la isku hayaa. Puntland maxay rabtaa? Dowladnimo federaala oo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin bay rabtaa. Waxay rabtaa inanka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarada ee iskuulka Garoowe iyo Xaafuun iyo kaga baxday meesha la yidhaahdo Garacad inay shahaadada gurigooda ku helaan bay rabaa, ay ka soo ay ugu timaado imtixaanka shahaadigu inuu gurigooda ugu yimaado bay rabaa. Xasanna wuxuu rabaa imtixaanka in imtixaanka lagu kala iibsado habeenkii Cabdalla Shideeye, habeenkii lagu kala iibsado, aroortii gabadhii iyo wiilkii Garacad imtixaanka ku geli lahaa ama Xaafuun ku geli lahaa ama ku geli lahaa muxuu ahaayey Baargaal, wuxuu rabaa inay imtixaanka u sinaadaan. Hadda xalay baa la kala iibsaday, waxaa lagu kala iibsaday Cabdalla Shideeye. Wuxuu rabaa shahaadadii gabadha Baargaal kaga baxday iskuulka inay Xamar u doonato, gaadhi u raacdo. Ciidamada uu doonayo uu leeyahay Puntland baan ka qorayaa federaal weeye, muxuu Jawhar iyo Xamar oo 60 kilomitir isu jirta isugu furi waayey? Muxuu Aadan Yabaal ugu tegi waayey? Masjid Biyo Guduud muxuu ugu tegi waayey? Muxuu ugu tegi waayey? Aadan Yabaal muxuu ugu tegi waayey?
Afgooyo 30 kilomitir u jirta muxuu ugu tegi waayey ciidankaas? Muxuu geyn waayey Bariire? Muxuu u geyn waayo meeshii ciidanka dawladda hubka lagaga furtay, hubka lagaga dhigay, muxuu ugu tegi waayey? Koonfur Galbeed siday u dhan tahay magaalo magaalo u tallowdaa ma jirto 7 sano, 8 sannadood. Muxuu halkaa u geeya ciidanka? Halkaasa looga baahan yahay. Ciidanka uu sheegayaa waxa uu noqday iyo mabaadida iyo dowladnimada uu doonayaa in la yidhaahdo maaragtay in la yidhi madaxweynihii Jubbaland Maxkamadda Gobolka Banaadir oo aan jurisdiction ba u lahayn waaran ha looga jaro, ha la soo qabto, ha la dilo, Jubbalandna ha lagu diilo, saraakiisha laaluush ha loo soo diro, ha la yidhaahdo dowladdiinna ha ka amar qaadanina, dalku ha dumo. Haddii Al-Shabaab bay iska hor taagan yihiin oo dhufayska xabaddooda way isu muuqataa, ha la kala daaday si Al-Shabaab u qabsado. Puntland oo 700 oo kilomitir, 750 kilomitir, 1600 oo badda ah, saa doonta aad u socon kartana, wuxuu yidhi dowladnima kama jirto. Bal hadda isbarbar dhiga idinku, bal idinku intaad isbarbar dhigtaan, Soomaaliyay, bal ka jawaaba. Su'aal kale aan idin xusuusinaya. Xasan wuxuu yidhi Puntland annagaa u tegaynaa hadday wada hadal rabaan. Inaad xusuusataan mooyaane, markii la qabanayey shirkii nabadda iyo miidiyaha oo BDRC lagu qabtay, Waaraa inagala soo qayb galay, Professor Baadiyo baa inagala soo qayb galay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni habeenkaa wuxuu yidhi meel fagaara: "Soomaaliya, waadna maqlaysaan, dowladda federaalka wadahadal baanu ugu baaqaynaa, fagaaraannu ku garnaqsanaynaa, qol mugdiya ma rabno. Haddii aanu gar leenahayna ha naloo garaabo. War haddii aanu gar daraynahay, Soomaaliya ha nala qabto." Xasan ergadii waad ogeydeen inuu diidey oo ay miidiyaha ka sheegay in Xasan diidey ergadii inay la hadlaan. Waad ogeydeen inuu 25-kii Ogost 2022 inuu yimi oo kelmadi ka soo bixin oo aanu muxuu ahaayey hadal uu iska tegey. Wadahadalkuu doonaya xaguu ka dhici lahaa? Wuxuu rabay miyaa shantii muxuu afartii maamul goboleed oo isaga u talinayey ee markuu raba ku duulayey ee markuu rabo odhanayay doorashaha gelina xukunka u kala beddelayey ba wuxuu rabay inay Puntland shan ku noqoto doonayay. Puntland way diidday inay shan ku noqoto. Puntland waxay rabtaa inay dowladnimo federaala oo ay qayb ka tahay oo sharci lagu kala baxo oo sharci wax lagu wada leeyahay oo maaragtay system federaalka ah iyo mid stateka oo wada shaqaynaya inay isku meel ka jiraan oo dastuurkii maarata ku meelgaarkaa si wada ogola loo dhammaystiro, afti dadweynena lagu meel mariyo. Puntland saasay rabtaa. Ciidanka Xasan sheegay marka laga heshiiyo, shuruucda federaalka laga heshiiyo, bay xaq u yeelan doontaa dowladdii federaalka ee xaq lagu doortaa inay ka hadasho markaas. Laakiin waxa uu hadda ka hadlaya, ciidanku ka hadlaya, waa kuwii Jubbaland ku duulay, waa kuwii hadda ku duulay Koonfur Galbeed, waa kuwa uu doonayo inay Puntland ku duulaan. Taasaas ciidan qaran maa haddee shuftuu abaabulayaa. Shuftana reer Puntland yeeli maayaan. Dhallinyarada reer Puntland ee ciidanka ah ee qabiilnimo intuu telefoon u diro oo nin siyaasi oo baagamuuddo ah oo xil u cadhaysan intuu telefoon u soo diro oo reerkiinna abaabul, dowladnimo reer laguma abaabulo, tashi qaran baa lagu abaabulaa. Waxaan leenahay Xasan muddaxileedkiisu waa u dhammaaday, muddo dhaaf 2 bilood buu hadda sii marayaa. Dadka Soomaaliyeed ha baraarugeen, muxuu ahaa, dadka koonfurta ha baraarugeen oo Xasan ha iska qabteen. Dalka wixii dawladi ka tagtay inna Turki buu ka xaraashay, inna isagaa xaraashtay. Airportkii buu Turki ku wareejiyey, dekeddii buu Turki ku wareejiyey, iskuulladii magaalada Muqdisho ku yaallay buu dhammaantood Turku ka gaday oo carruurta Soomaaliyeed fee lagaga qaataa hadda. Baddii buu ku wareejiyey oo kalluunkii yidhi buu kalluunka keligiin baa maaragtay jilaaban kara. Shidaalkii buu ku wareejiyey oo yidhi keligiin baa muxuu ahaa shidaal baadhan kara. Wuxuu noqday dukaan Turki leeyahay, supermarket Turki leeyahay oo ka macaasho xidhiidhka Soomaaliya iyo Turki. Turki baa ka macaasha, Soomaaliya wax dani uguma jirto. Waad maqlayseen hadda waxa dhacayay. Dhexdhexaadinta hadda uu wadana wuu ku meel dheeraysanaya. Xasin haydiinsuu joogo bay uga dan leeyihiin. Turki waxba dhexdhexaadin maayo.
Waxaad Puntland iyo federaalka waxay isku hayeen dowladhis, dastuur baa la isku hayey, geedi socodkaasa la isku hayay, laakiin wixii oo dhan meel la iska dhigay baa waxaad kala hadasheen doorasho. Ilaa haddana doorasho inaad kala hadashaan unbaad rabtaa. Reer Puntland arrintaa aad bay uga niyad jabsay.
Waa ka xumahay horto dee, muxuu ahaaye, waxaa la yidhi muxuu ahaaye, sidii loo jabaa loo dhutiyaa, ma og tahay? Waxaa la rabaa Xasan in la dhaafsiiyo inaanu xalaalaysan inuu xukunka sii hayo, oo hadduu oggolaado in doorasho maaragtay xilgaadhsiin isagoo sii jooga uu doorasho qabtana, waa lala hadlayaa, doorashada muddadeeda lagala hadlayaa. Hadduu diidana waa laga dhaqaaqayaa. Wax kale oo Xasan waayo mandate ma laha heshiis. Waa la ismaamulaya, waan u jeedaa, ismaamulayna, innaga waa ismaamulaynaa. Ciddii ismaamuli weydana, ciddii ismaamuli weydana Ciddii ismaamuli weydana iyagay u taalla, ciddii ismaamuli weyda.
Wasiirkii dhalinyarada ciyaaraha tahay, waxaa sheegtay madaxdii waqtigooda dhammaaday federaalka in dhalinyarta Puntland ay u gacan haatinayaan. Wasaaraddii iyo dowladda Puntland taa beddelkeeda maxay dhalinyarada leedahay oo ah ama hadday ku goobayaan Muqdisho ama loo haya?
Waxa wadaantii keeda kaafidaa mid kale ku darta. Muqdisho dhallinyaradii joogtay baan waxba loo hayn. Kii dhintay baa xabaashiisii inta lasoo faagay la iibsaday, masaajidadii baa cagafya la geliyey, jaamacadihii baa inta la iibsaday cagafya la geliyey, shaqooyinkiibaa muxuu ahaay laga saaray, waxaa lagu bedelayaa muxuu ahaaye in hebel unbaa lagu bedelayaa. Wax allaale iyo wax Muqdisho loogu hayo aan geeri ahayn ma jirto. Dhalinyar reer Puntland fursad bay haysaa. Waad arkayseen kuwii jaamacadaha ka baxay oo double master qaarkood yihiin, booliska inay qorteen oo qaarkood kabtanno iyo gaashaanlayaal iyo hadda sii marayaan. 3000 oo dhowdhow baa booliis la qoray, aqoon-yahan midho ka ugu yari uu secondary yahay. Fursad bay u haysaa intii ay awooddo ah, intii ay awooddo. Waxaanay awoodinta xilkama saara, laakiin intii ay awooddo fursad bay u haysaa. Fursadday u haysaana waxaa weeye inay ammaan helaan oo nabad ku seexdaan, xoolahoodna magan galaan oo ay wax bartaan. Ninkii wax baran karaya, kii baacmushtariga resource haystaa uu baacmushtaro, kii dawladdu daberi karto shaqo u heli kartana ay fursaddaa u ballan qaado. Intaasoo dhan bay u haysaa oo meel Soomaaliya laga heli kara aanay jirin.
Waa mahadsantahay. Waxaa sheegtay dalka inuu yimid Turki, si la mid ah Israa'iil baa timid dalka. Garowe waxaa ku dabaaldegaysay Somaliland maalintii ay markaasi ka go'day Soomaaliya. Sidoo kale weli xukuumaddaa ka tirsantahay oo madaxweyne Deni hogaamiyo kamaysan hadlin aqoonsiga Somaliland dalka Israa'iil ka heshay iyo sidoo kale in Somaliland safaarad ka furatay magaalada Qudus.
Horta aqoonsiga Somaliland muxuu ahaa dee uma xil saarna Puntland ka hadalkeeda, horta uma xil saarna. Dhallinyaraduna kuwa halkaa isa sawiraya meelaha maraya kama duwana, oo waxa weeyaan dawlad ma soo organise, dawladnima soo abaabulin, cid dawlad ma soo abaabulin. Laba qof oo ballamay oo halkaa intay ku ballameen suuqa iyagoo sawir iska duubay, maalin walba dhaca guri baa la iskaga soo duubaa, barxad baa la iskaga soo, hotel baa la iskaga soo duubaa. Shaqa muxuu ahaaye maaha, muxuu ahaaye ay dawlad maaragtay kontrooli karto maaha. Qof ficil intuu sameeyey muwaadini uu dabeedna suuqiisa galay, qofkii sameeyey bay muxuu aha bay maaragtay arrintaas ku kooban tahay. Dowladda Puntlandna mas'uul kama aha, shacabkeeduna mas'uul kama aha. Qof dadkii ficilkaa sameeyey iyagay ku kooban tahay.
Puntland waxaa ku qoran ilaalinta midnimada Soomaaliya.
Ka hadha daba inta
Kaasi xeerkaas miyaan idin celinay?
Midnimada Soomaaliyeed Puntland way u taagan tahay. Waa sababta ay u daba taagan tahay dastuurkii lagu heshiiyey in la ilaaliyo. Waa sababtay u dul taagan tahay, waa sababtay u geysay calanka, u geysay Villa Soomaaliya, iyadu u geysay intay halkaa ciidankeedu ka dhaqaaqeen ay u geysay weeyaan.
Wasiir, waxaa sheegtay Puntland bad iyo beri inay tahay meel nabadoo dhalinyarada ku nooloon karaan. Wasaaraddu waxay dhowaan samaysay cayaarihii Puntland, socodkii, sidoo kaleeta waxaa jira dhalinyaro nabadeed oo koonfur ka yimid. Marka arrinta Puntland markii la eego, koonfur la barbar dhigo, maxaad oran lahayd?
Haddee waa geeri iyo nolol. Meesha nolol baa ka jirta, halkaana geeri baa ka jirta. Waayo meesha xabaalaha dadka lagala ba qofkii dhintay xabaasha lagala baxayo, masaajidkana cagaf la gelinayo, ma nolol baa ka jirta?
Wasiir, Turkiga iyo arrimaha badda waxaa la leeyahay hadda waxaa bilowday diyaarado Turkigu leeyahay oo xeebaha meelaha qaarkood lagu arkay. Xeebaha Puntland baa ka mid ah meelaha lagu arkay baa leeyahay. Puntland maxaa uga qorshaysan Turkiga iyo howlgalladiisa xeebaha?
Puntland waxaa uga qorshaysan inay difaacato xeebahe dhulkeeda, bad iyo cir iyo dhulba waa difaacanaysaa, waana ku filan tahay. Turkigu hadduu arrintaa ku fekerana waa ku hungoobayaa. Xasan hadduu been u sheego uu yidhi dalkaanaa wada maamulana, Xasan Afgooye ma gaadhi karo, Xamarna dhinac ugama bixi karo, Balcadna ma soo gaadhi karo inuu diyaarad soo raaca mooyaane. Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduudna ma tegi karo. Muxuu ahaaye marka been uu waraaq ku qorqortay u socon mayso ay.
Maanta
Wasiir, waxaa soo xoogeysanaya maalmihii ugu dambeeyay narrative-ka ah Laascaanood ayaa looga soo duulayaa Garowe oo laga abaabulayaa burburka Puntland. Arrintaasi ka hor?
Wixii dalkan aan dani ugu jirin ciddii ku dhaqaaqda mas'uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa. Aad baa mahadsantahay.
Waxaa Baydhabo ka dhacay caleemasaarka madaxweynaha, hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe. Doorasho qof iyo codob uu ku soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay yidhi siyaasad qofaysan dalkan iyo dadkan lagama rabo. Ka warra arrintaa.
Fegendo istaaqfuran la horta dheh. Horta istaaqfuran la dheh.
Waa maasita wasiir.
Horta istaaqfuran la dheh.
Adaa jawaabaya.
Horta istaaqfuran la dheh.
Xaq baan u leenahay su'aalaha.
Horta istaaqfuran la dheh.
Adaa jawaabaya wasiir.
Istaaqfuran la dheh horta.
Adaa jawaabaya.
Qof iyo cod inaan ku soo bixin waa ogtahay, istaaqfuran la dheh.
Ku soo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen.
Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.